بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Duruusta kitaabka Shamaa'il ahaa ayaynu ku jiraa, duruusta aan ugu magac daray khayrka la qaybsa walaalaha. Qaala xadathana Maxamed ibn Ismaaciil, waana xadiis yani cashirkii 19aad, cashirka 19aad. Qaala xadathana Maxamed ibn Ismaaciil qaala xadathana Aadam ibn Abi Iyaas قال حدثنا شيبان أبو معاوية قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة قال خرج النبي baa soo baxay sala allahu calayhi wasalam fii saacatin, saacad buu nabigu soo baxay, laa yakruju fiihaa, uusan soo bixin, saacad aan caadi u ahayn inuu nabigu soo baxo ayuu soo baxay. Kharaja nabiyu sala allahu alay slam fi saacatin oo laa yakruju fiiha walaa yalqaahu fiiha axadun, qofna uusan la kulmin. Qof xilli loo tago nabiga oo dad u tagaane ma aynan ahayn, xilli uu gurigiisa ka baxana ma aysan ahayn. Saacadda iyada ah ayuu soo baxay. Faataahu Abubakrin, Abubakar baa u yimid radia allahu canhu, faqaala wuxuu yihi: maa jaaa bika yaa Abaa Bakr? Abaa Bakrow, maxaa ku keenay? Maxaa xilliga kusoo bixiyey? Qaala wuxuu yihi: kharajtu, waan soo baxay, alqaa rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inaan la kulmo daraadeed, oo wa anduru, aan dhowro, fii wajhi, wejigiisa, watasliimi calayhi, iyo inaan salaamo, saas baa anigu soo baxay buuri. Falam yalbas, ma uusan nagaanin oo mausan joogin, an jaaa Cumaru, isla markiiba Cumarna waa u yimid. Faqaala wuxuu ihi: maa jaaa bika yaa Cumaru? Cumarow, maxaa ku keenay? Qaala wuxuu ihi: aljuucu yaa rasuula Allah, aniga gaaja ay soo bixisay, gaaja ay soo xanuunjiso, gurigii la joog waayey. Faqaala wuxuu yidhi: wa ana qad wajadtu bacda dalika, anigana intaa in leeg, yani arrintaas oo kale yaa isoo bixiso, gurigii waxaan la joogi waayey, gaajo ayaan la joogi waayey. Marka saasaa isoo bixiso, guriga aan la joogi waayey. Marka walaa yalqaahu minha axadun, axadna uusan la kulmin, lafdigaas nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd biictibaari caadati, yani caadadiisa xilligaa isagaa inuusan dad la kulmin oo xilli khaasa inay ahayd ayaa maaragtay ayuu sheegahayaa. Marka maxay ahayd saacaddaasi? Ma saacad habeena bay ahayd mise saacad maalmeed bay ahayd? Sidaas ayuu maaragtay ayuu yidhi. Marka waa xilligee, ma maalin mise habeen? Marka way dhici kartaa inay maaragtay maalin noqotona way dhici kartaa, inay habeen noqotona way dhici kartaa xilligaa isaga ah. Waxaa kaalmaynhaya oo maaragtay cayinahaya, marka waxaa cayinahaya oo maaragtay inay maalin tahay, miya, waxaan leeyahay inay habeen tahay, waxaa cayinahaya oo farta ku fiiqay xadiis saxiix Muslim ku jira, nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu soo baxay maalin, inuu soo baxay habeen, habeen inuu soo baxay. Fa idaa huwa biAbi Bakr wa Cumara, markii uu soo baxayba Cumar iyo Abubakar buu la kulmay. Markaasuu wuxuu ihi, faqaala wuxuu ihi: maa akhrajakumaa min buyuutikumaa, guryihiini maxaa idinka soo bixiyay, haadihi saacata, saacadan iyada ah? Qaala waxay dhaheen: aljuucu yaa rasuula Allah. Marka riwaayadan waxay tilmaamaysaa inay xaalad habeen ahayd, sida uu yidhi kharaja daata laylatin faida huwa biabi Bakr wa Cumar, inay habeen xaaladaas ahayd. Faqaala wuxuu ihi: maa akhrajakumaa min buyuutikumaa hadihi saacata, saacadan maxaa idin soo saaray? Qaala waxay dhaheen: aljuucu yaa rasuula Allah, gaajaan la soo baxnay, waxa guryihii naga soo saaray saacadan gaajo weeye. Qaala wuxuu yidhi: wa ana waladii nafsii biyadihi akhrajanii aladii akhrajakumaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa isoo bixiyey anigana waa waxa idinkan idin soo bixiyey. Quumaa faqaamaahu macahu, way ina keena buuri oo markaasay kaceen oo isagii bay raaceen. Faataw rajulan oo min alansaari bay u yimaadeen, yani wahuwa isaguna Abulhaytham ibna Tihan ayaa la dhihi jiray ninka isaga, Abulhaytham ibna Tihan. Marka riwaayadaas macnaha aan uga qasadnaa waxa weeyaan inay xaaladaas xaalad habeen ay ahayde aynan maalin ahayn bay riwaayadaas tilmaamaysaa. Waxaa jirta iyadana oo tilmaamaysa fi sharxi alghaari maa yucayinu annahaar, inay maalin tahayna waxaa caddaynhaya riwaayadan kale uu Jaabir wariyey, uu yidhi: qaala asbaxa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam daata yawmin jaa'ican, subax subaxaha ka mida ama maalin maalmaha ka mida ayuu subaxdeedii nabigu sala allahu alayh wasalam gurigiisa uu baryay isagoo gaajaysan, mana uusan helin gurigiisa, kama uusan helin wax la cuna, kama uusan helin. Wa asbaxa Abubakarna saas oo kaleeta jaa'ican. Alxadiid, xadiidka markaa dhamaystir buu kuleeyaho, xadiidka intiisa kalema sheegayna, intaas un baan maarata ku gaabsanaynaa. Marka waxaa dhici kartaa laleeyahay arrintaasi inay ahayd maaragtay marar inay ahayd, marna ay habeen dhacday, marna ay maalin dhacday. Mar habeennimo intuu nabigu soo baxay Abubakar iyo Cumar uu la kulmay oo gaajaysan.
Ayana gaajo soo bixisay. Mar kalena inay maalin ahayd ayay maaragtay iyo riwaayadan inoo faa'iidanaysaa. Marka labada jeerba labada ixtimaalba way leedahay, labada ixtimaalba way jiraan. Marka waa suurtagal inay habeen ahayd, waa suurtagal inay maalin ahayd, saas way maaragtay. Wuxuu yihi falam yalbas an jaa Cumaru faqaala wuxuu yihi ma jaa bika ya Cumaru? Qaala wuxuu yihi aljuucu ya rasuul Allah. Qaala wuxuu yihi wa ana qad wajadtu, waan helay bacda dalika. Fandalaquu way tageen ilaa manzili Abilhaytham, ninka Abilhaytham yidhahda gurigiisa ayay tageen, Ibna Tihan, Abilhaytham Ibna Tihan Alansaariya, ree Ansaareed. Wa kaana wuxuuna ahaa rajulan kasiira annakli washaati washaai, wuxuu ahaa nin ari badan timir badanna leh ayuu ahaa. Walam yakun lahu khadamun, dad maaragtay xoolaha u raaca ama beerta u hagaajiyana ma uusan lahayne, isagoo xoolo badanna adhi badanna leh beer badanna leh ayuu haddana isagu beertiisana ka shaqaysanaya, xoolihiisana raacanaya, isagii islaantiisa iyo carruurtiisa. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen liimraati haweenadiisii ayna saaxibuki, away saaxiibkaa ninkii ku qabay awaye? Fa qaalad waxay tidhi indalaqa waa tegey, yastacdibu almaaa, isaga oo biyo noo raadinhaya ayuu baxay bay tiri, biyo noo raadiyey, biyo macaan ayuu noo doonay, yastacdibu almaa. Falam yalbisuu mayna nagaanin an jaa inuu yimid Abulhaytham, Abulhaytham inuu yimid wax yar kadibba waa yimid, biqirbatin buu la yimid, yazcabuhaa uu soo buuxiyey, bahal qirbada oo buuxda ayuu la yimid, isagoo wada ayuu yimid. Fa wadacahaa waa dhigayoo meeshii gurigiisa ahayd dhexdiisa ayuu dhigay. Uma jaaa waa yimid yaltazimu nabiya sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabiga isku maray, nabiga ayuu isku maray, boga boga u saaray, luqunta luqunta u dhaafiyey ayuu saa sameeyey. Uma jaa waa yimid yaltazimu isagoo isku dhajinaya annabiya sal alla alay slam oo nabiga isku maray, wayuftiihi biabiihi wa ummihi, aabihii iyo hooyadina ku furanhayo, aabbaha iyo hooyadiiba ha lagu dhaafiye, maxaa doonayseena, maxaa idin keenay, saas macnaha. Wayuftiihi uu ku furanhayo biabiihi wa ummihi. Uma indalaqa waa tegey bihi, uma indalaqa bihim waa la tegay ilaa xadiiqati beertiisii oon kaba dheereenba ayuu la aaday. Fabasada lahum bisaadan, gogol buu u fidiyey. Uma indalaqa waa tegey ilaa nakhlatin, geed ayuu xaggeed u kacay markaa. Uma indalaqa waa dhaqaaqayo markuu gogosha u dhigay oo fadhiisteen. Uma indalaqa waa tegay ilaa nakhlatin, geed xaggeed buu u tegay. Fa jaa wuxuu keenay biqinwin laan oo timir iyo busri iyo ay ku yaalaan iyo rudab intaba ay ku yaalaan ayuu keenay. Fa jaa wuxuu la yimid biqinwin ayuu la yimid laan, fa wadacahu waa hordhigay wey, waa dejiyey, hortooda deji. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi fajaa biqinwin fawadacahu, faqaala nabi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam afalaa tanaqayta, maxaad noogu soo doori weyday min rudabin, rudabin maxaa noogu doori weyday, bedelka laantan dhan aad soo goysay ee timirta iyo busrida iyo rudabku ku wada yaallo, maxaad noogu soo doori weyday ood noogu soo guri weyday rudab kelita? Afalaa tanaqayta, maxaad noogu soo doori weyday min rudabihi, rudabkiisa keli un maxaad noogu soo guri weyday oo geedkan dhan laantan dhan aad soo jartay? Faqaala wuxu uhi ya rasuul Allah, inii anigu aradtu waxaan doonay an takhtaaruu inaad doorataan aw takhayaruu inaad doorataan min rudabihi wa busrihi, qof walba midka uu doonahayo, qofkii rudab doonahaya inuu rudabkiisa ka cuno, qofkii busri doonahayana busriga uu ka cuno, tan baan idinku soo dooray inaad kala doorataan ayaan rabaa oo aanan maaragtay hal shay keliyata aana idinku keenin. Ilaa haddii aan rudab keeni lahaa waxaa dhici karta qofka kale qof inuu doonahayo busri uu doonahayo. Marka laan busri iyo rudab uu ku wada yaallo ayaan idin keenay si qof walba isaga baahidiisa iyo shayga uu jecel yahay uu u doorto. Markaas faakaluu way cuneenoo washaribuu way cabeen min dalika almaai, biyihii isaga ahaa bay ka cabeen nabiga saaxiibadiis. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam haadaa kan timirtan aynu cunnay weeye, waladii nafsii biyadih, haadaa kan kada maartaan, waladii ilaahay baan ku dhaaftay nafsii biyadihi ay ku sugan tahaye, min annaciimi buu ka mid yahay nimcooyinkii allatii taasoo tus'aluuna canhu laydin weydiinayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Yani timirtan aad cunteen, biyahan aad cabteen, harkan aad fadhiisateen, aad ku nasateen, waxaa weeye nimcooyinka ilaahay uu idin weydiin doono maalinta qiyaamada ayay ka mid yihiin. Ko dillun baaridun, hadh qabow, wa rudabun dayibun iyo rudab wanaagsan, iyo wamaaun baaridun, biyo qabow ayaad hesheen. Marka waa nimco ilaahay. Kolka horena wixii guryihiina idinka soo saaray gaajo ay ahayd iyo rafaad, haddana hadh qabow iyo biyo qabow iyo maarata rudab wanaagsan ayaad hesheen.
Marka waa Ilaahay nimco uu idin nimceeyey, nimcadana waa laydin weydiinaya. Marka su-aasha nimcada laisweydiiyaayo laba qaybood weeye, oo qayb waxaa weeyaan imtinaan iyo ticdaadu nicam, Ilaahay inuu maaragtay kugu nimcay, nimcadiisii kuu tiriyo, nimcadaasaan kuu sameeyey, taana waan kuu sameeyey, taana waan kuu sameeyey, iyo oo lagugu manaysto, iyo tiro, yani imtinaan iyo ticdaadu nicam, nimcooyinka oo laguu tiriyo iyo in lagugu galladaysanayo mid weeye. Midna waxaa weeyaan taqriic, yani in lagugu canaananhayo iyo maaragtay canaan iyo maaragtay xujadii ku oogid weeyaan. Mida waxaasaan kuu nimceeyey oo waxaasaan kuu falay, maxaad ka qabatay, maxaad ku shukriday? Marka waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahay nimcadiisa uu ku shukriyo. Marka shukriga ayaa maaragtay ayay tahay markaas. Yani su-aashan hadda waxa weeyaan su-aalu imtinaan wa ticdaad nicam weeyaan, ma aha su-aalu taqriicin wa tawbiikh, su-aal oo maaragtay laysku canaananayo oo laysku garaacayo ma ayna ahaanin. Maaragtay nimcada Ilaahay uu ku siiyay shukrigeeda ayaa la rabaa inaad la timaado. Fandalaqa Abulhaytham waa tegey liyasnaca inuu u sanceeyo lahum ayaga dacaama raashin. Intaa hore raashin ma ahayna, biyihii iyo wuxuu siiyey waxay ahayd timirtii iyo gogoshii oo u dhigay. Fandalaqa Abulhaytham waa tegay liyadaca inuu liyasnaca inuu sanceeyo lahum ayaga dacaama raashin, inuu u kariyo oo hilib soo galo. Faqaala nabi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa tadbaxana lanaa, hanoo gawricin, daata darin, neef irmaan oo caanalaho carruurta loo lishayo oo heerku ku intifaacsanhayo oo ilmihiisiina uu maaragtay uu nuugahayo, hanoo laa tadbaxana lanaa daata darin, neef irmaan. Fadabaxa lahum, wuxuu u gowracay canaaqan, waxar buu u gowracay, aw jadyan buu u gowracay, orgi buu u gowracay, neef yar oo waxara ah oo ama yani riya, yani orgi ah oo lab ama maaragtay waxar ah oo dhadig ayuu u gowracay. Fa ataahum bihaa, waa u keenay neefkii isaga ahaa markii uu soo kariyey buu u keenay. Fa akaluu, way cuneen. Faqaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: hal laka khaadimun, ma kuu sugnaaday khaadim wax kula shaqeeya, beerta kaaga shaqeeya, xoolaha kula dhaqaalaya, ma leedahay? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxuu ihi: fa idaa ataanaa, hadduu noo yimaado sabyun, dad oo maaragtay addooma ah hadday noo yimaadaan oo qafaal lasoo qafaashay oo gaala laga soo qabtay, fa'tinaa, noo imow. Marka iyadaa haddaad maqasho inay maaragtay sabyi noo yimid, noo imow. Faata nabiya, nabiga waxa u yimid, fautiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay sala allahu alayh wasalam bira'sayni, laba addoon baa loo keenay, laba qof ayaa loo keenay, laysa macahumaa thaalithun, mid saddexaad uusan ku jirin ayaa loo keenay. Faataahu Abulhaytham, Abulhaytham baa u yimid, ilaan ballantii baa saa ahayd, markaad maqasho in wax noo yimaadeen noo imow bay ahayd. Faataahu, waxaa u yimid Abulhaytham baa u yimid. Faqaala wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ikhtar, dooro, minhumaa, labadan sabyiga ah, labadan addoon mid ka dooro oo kaa doonta ka qaado. Faqaala wuxu uhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahay ow, ikhtar lii, adigu ii door, adigu intaad ii doorto mid un isii, saas ayuu yihi maarta, aniga in bedelkaan dooran lahaa adigu ii dooro, kan qaaday dheh. Faqaala nabi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ina almustashaara mu'tamanun, qofka mustashaarka ah ee tale la weydiiyo ee ila tali la yidhaahdo waa mu'taman, waa mu'taman. Qof hadduu ku yidhaahdo ila tali, maxaan ku yeelaa, saas yani mustashaar waa mu'taman, wuu ku aaminay. Macnaha haddaad tale usoo jeedisa talada ayadaa inuu qaato. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Talada ugu wanaagsan ee adiga aad is leedahay qofkani way u fiican tahay inaad kula taliso. Ina almustashaara, qofka mustashaarkii, mu'tamanun, mid la aaminay weeyaan. Khud, qaada, haadaa, kan qaada ayuu nabigu, tantada iyada ah qaado. Fa innii anigu ra'aytu, waxaan ra'aytuhu, waan arkay, yusalli, isagoo tukanaya, isagoo tukanayaan arkayo oo qof wanaagsan weeye oo tukanaye, qaado ayuu markan kadada. Wastawsi, waxaad u dardaarantaa, wastawsi bihi, waxaad u dardaarantaa, macruufan, wax wanaagsan. Ama wastawsi, waxaan ku amrahayaa, wastawsi, u dardaaran weeye, bihi isaga, macruufan, wax wanaagsan. Macnaha wastawsi, waxaad samaysaa, bihi isaga, macruufan, wax wanaagsan ku sameeyo, si xun ha ula dhaqmin weeye, maadaama anigu yani uu yahay qof naflaa bani aadama mu'min ah oo hadda maarata tukanaya, maaragtay si wanaagsan ula dhaqan. Marka istawsi hadda waxa weeye samee weeye, ay ifcal, waxaad samaysaa, bihi isaga, macruufan, wax wanaagsan iyo kula dhaqan weeye oo si fiican ula dhaqan. Fandalaqa Abulhaytham waa la tegay ilaa imraatihi, xaaskiisii buu ugeeyey, reerkii buu addoonkii geystay. Fa akhbaraha, waa u warramay, biqowli rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahay qowlkiisii ayuu u warramo. Wuxuu yihi: rasuulka Ilahay baa saa isoo faray. Faqaalat imra'atuhu, waxay tidhi: maa anta bibaaliqin maa qaala fiihi annabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wixii uu ku yidhi ma gaari kartid, ilaa an tactiqahu, inaad xoraysa mooye, inaad xoraysa mooye. Bimacnaa addoonkan kada nabigu sala allahu alayhi wasalam waa soo siiyey Abulhaytham. Hadduu soo siiyeyna wuxuu yihi: khayr baan kuu dardaarmahayaa, qofka si fiican oola dhaqan, si xun ha ula dhaqmin.
Mar haddii uu nabigu si fiican oola dhaqan uu ku yidhi, bay tidhi islaantii, marka sidii yani iyada ahayd ee nabigu uu inaad ula dhaqanto uu kugu amray, ma gaari kartid ilaa an tactiqahu, inaad xoreyso mooye. Yani haddaad xoreyso unbaad gaari kartaa sidii uu nabigu uu maarata uu kaa rabay inaad ula dhaqanto. Qaala wuxuu uhi fahuwa catiiqun. Mar hadday arrintu saas tahay, waaban xoreeyey, waaba xor ba, xor weeyaan, saasuu yidhi maarata. Fa qaala wuxuu yihi ina Allaha alle, markii arrintii ay gaadhay nabiga oo ninkii isaga ahaa ee Abulhaytham ahaa inuusan addoonkii intifaacsanin ee uu isdaafiyey oo markiiba uu xoreeyey, markii arrinta soo gaadhay, faqaala sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi ina Allaha alle lam yabcas, ma dirin, nabiya, nabi ma dirin, walaa khaliifatan, khaliifana ma dirin, ilaa walahu bidaanataani baa u sugnaaday, laba saaxiib hoosaad, laba la taliye ayaa u sugnaaday. Qofkii la arkaba laba la taliyo ayuu leeyahay. Macnaha nebigu laba la taliyuu leeyahay, qofkii madaxa dadka muslimiinta u noqdaan laba la taliyuu leeyahay. Bidaanatun la taliya ta'muruhu waxay faraysaa bilmacruufi, waxa wanaagsan, watanaahu waxayna ka reebaysaa can lmunkari, munkarka ka reebaysaa. Labada yani mataqaanaa labada saaxiib ee uu qofku leeyahay, mid waxa weeye wanaag bay faraysaa, xumaantana way ka reebaysaa. Wa bidaanatun midna laa ta'luuhu, kama gaabsanayso, khabaalan, fasaad. Midna wax alla wixii qofkan kadi uu ku fasahaadi lahaya iyo xumaan alla xumaantii maarata isaga dhibaatadiisa unbuuba ka talin oo kula talin oo maaragtay uu ku hagi qofkii isagaa. Marka qofkii dow buu ka dhacayaa saaxiibkiisa daraaddiis, qofkii waa badbaadahayaa saaxiibkiisa daraaddiis, saas way. Marka labada saaxiib ee uu leeyahay, midna waa mid khayrka iyo wanaagga u sheegahaya, midna waa mid xumaanta farahaya iyo fasaadka farahaya. Waman yuuqa, qofkii la ilaaliya, bidaanata suu'i, xumaa yani saaxiibka xun qofkii laga ilaaliyaayo, faqad wuqiya, qofkaa waa la ilaaliyey, xagga Rabbi baa laga ilaaliyey. Sababtuna maxaa weeye? Qofkaa saaxiibka ahee ah ee maaragtay la taliyaha fiican ah ayuu maaragtay ayaa looga ilaaliyey. Waman yuuqa, qofka ilaaliyey, bidaanata suu'i, xumaanta yani saaxiibka xun qofkii laga ilaaliyayo, faqad wuqiya, waa la ilaaliyey. Munaasabadu waxaa weeye ninkan Abulhaytham la yidhaahda xaas buu qabay. Xaaskii uu qabay markii uu addoonka ula tegay, tala wanaagsan bay usoo jeedisay, soo ma? Marka talada ay usoo jeedisay waxaa weeye inuu addoonka qaba ay uu xoreeyo Abulhaytham, inuusan gaari karin sidii uu nabigu ka rabi uu ka doonahayay ee uu kala soo dardaarmay ilaa. Marka waxa weeye waa bidhaano wanaagsan bay islaamkuna noqotay. Marka bidhaano wanaagsan ayay noqotay oo khayrka Abulhaytham kula talinaysa, wax wanaagsan faraysa, xumaanta ka reebaysa. Marka sidaas weeye, yani qof kastaana waa saas, haddii uu maaragtay nebi yahay, haddii uu maaragtay khaliifo yahay, haddii uu qofka gurigiisii uu joogo oo reerkiisii uu joogo, labadaas unbay dadka u qaybsamaya. Qof kastaaba wuxuu leeyahay laba la taliyo, oo la taliyo xun oo wax xun farahaya iyo la taliyo wanaagsan. Marka Abulhaytham xaaskiisi waxay noqotay la taliyo wanaagsan oo maaragtay ninkeedii kula talisay sidii fiicnayd ee uu khayr iyo ajri uu ka helahayay. Halkaasaan kula jeednaa. Wallahu aclamu, wasala Allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.